Mahad dhammaanteed macbuud baanu naqaylaah, Maxamed nabigeenna baan ku saliyey salaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum. Safsaf baan idinka maray, sareeyow maamulkaygaan salaamayaa, dhammaan martideenna sare baan salaamayaa. Salaan dabadeedna mahad baanu celinayaa. Mahad Ilaah weeye siday maanta madashu tahay, makaan Ilaah lagu xuso aan lamaanacayn. Daydiyey bele laga xijaab, wixii burburkaaga jecel bal ha kaa mareen. Waxaa tahay badalad barwaaqaan la beegsan karin, waxaa tahay dallad barwaaqaan la beegsan karin. Bahdeenu jeceshaho bisinkaa loo hayaa, baraka iyo Eebahay baawir sare ku sii, balaayo kuma aragto, nacabkaagu kuma bartaan. Wixii beladaada jecel bal ha kaa mareen.
Baabuur ma soo raacin iyo baabulow farase, hoobalayow heedhe, hoobalayow heedhe. Manaanan baaqane cagtan boorka soo daraye, hoobalayow heedhe, hoobalayow heedhe. Hadeeraan bayaan idin arkay, boqor maxaa sheegteen, hoobalayow hee.
Oo ay nagu daydaan madaarista kale raabidooyinkeedii oo maaragtay sidii macnaha madaarista waxay u baahan yihiin maanta tarqiya, in kor loo qaado, ama xag tacliin ha ahaato, ama xag dhaqaale ha ahaato, ama xag nidaam. Marka haddii la helo dhalinyaro isku duuban oo madarisooyinka ka baxeen oo ka murgaayeen macnaha madaarista ay ka baxeen maaragtay duruufteedii, wallaahi aad waa arrin aad u qiimo badan waayo oo madaarista wax u taray. Iskuullaha way qabaan. Waxaad arkaysaa nin la leeyahay sanadka markuu intaa ahaa uu ka baxay, intaasoo alaab buu u keenay iskuulkii. Way qabaan, laakiin waxay u baahan tahay in la tayeeyo oo awood ay leedahay oo sidaa gabdhaha ay u nidaamsan yihiin loo nidaamiyo. Marka insha Allah annagana taa iyada ee qudweyn noo noqon doontaa. Marka waad mahadsantihiin, farxadda waa nila wadaagsanay, waan arkaynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo cumrigiina iyo xoolihiina. Salaam.
Hadal ma harin, xaflada iyo madmuunkii ay ku socotay waa laga hadlay. Wixii dardaaran ama wacdi ama waanina culimadii ku horreysay baa tiri. Waxaan un maaragtay ku darsanayaa keliya, annagoo farxadda la qaybsanayno muxuu ahaa madrasada iyo gabdhaha raabidada oo hadiye qaali usoo qiimay mudiirka, inaan u mahadnaqno raabidada, gabdhaha raabidada inaan u mahadnaqno. Jazaahum Allahu khayran, wax wanaagsan bay sameeyeen. Macallinka wuxuu taagan yahay meesha waalidka, maxaa yeelay wuxuu la qaybsanhayaa mas-uuliyadii ahayd tarbiyada iyo tacliinta ilmaha iyo tawjiihiisa. Marka waa bimathaabati alwaalid wey ixtiraamkiisa. Marka min hada annaaxiya ayuu maaragtay ka imaanayaa. Ilmihii buu la hayaa waalidkii oo ka bixinhayaa mugdiga oo u bixinhayaa aftiin oo baatilka uu maaragtay ka weecinhayaa oo xaqa u weecinhayaa. Marka in la ixtiraamo mudan yahay macallinka, in la ixtiraamo ayuu mudan yahay. Haddii uu mudiir uu yahayna oo gacanta uu ku hayo maaragtay daartii, uu kasii xag jira maaragtay in la ixtiraamo. Marka raabidadan aad baad u mahadsan tihiin. Dacwada aad samaynaysaan ee kale aad sheegteen, ama ha ahaato Gaarisa laga sameeyo ama meel ka baxsan oo raabidada ay wadana, kadalika waan ku mahadnaqaynaa. Si runtee waan ku farxaynaa annaga macallimiinta baan nahay in maaragtay la dhaho ardadiini baa injaazaadkaa gaadhay oo dacwadaa wadaa, aad baan ugu farxaynaa. Rawaabida iyo ijtimaaca.
Kaloo haddana aan maqlay ayada oo la tirinayo AIDS la tirinayo oo la yidhi Kenya oo dhan waa meesha ugu cudurkaa ugu yar. Xataa ku dar bay yidhaaheen dhagahay markaas maqlay af Soomaali wey, Wajeer iyo Mandheera oo isku dal yihiin ku dar waa meesha ugu yar labada. Marka hadalkaasu qiimo maleey mise maaha?
Middaa iyada ah waxaa laga yaabaaba tallaabooyinkan diiniga ah ay gabdhuhu qaadeen inay sabab u noqotay baa laga yaabaa. Haa, marka sidaa daraaddeed gabdhow, tallaabada hoosna u wada, korna u wada, hadaalina, waad ku guulaysanaysaan. Ama ha laydinka aqbalo ama haladinka ajri baad helaysaan. Markaad shayga gudbistaan, xaqa aad sheegtaan, ajri baad Ilaahay ka helaysaan. Haddii la aqbalana ka sii fiican, haddii la aqbali waayana ajri baad helaysaan. Intaa marka waxaan ku darayaa oo dheer, hadda farxad baan joognaa oon isugu nimid. Waxaan dowladda taanada ah aan u celinayaa mahad bacdallah. Weedhaa anigu kama tago, waad ogtihiin sababta ugu wacanna, waad garanaysaa, aad baad u garanaysaa. Diintannada xornimaa naloo siiyey, nalaguma farageliyo. Muxuaha dhismadeeda, faafinteeda, isbariddeeda, isku xukunkeeda nalaguma farageliyo. Meel lagu haystoon meeshan aan ahayna waa iska dhib yartahay hadday jirto. Marka waa inaan had iyo jeer aan sidaa fahamsanaayo, aan ogaanaa dowladdanada inaan mahad u celino, wanaagna inoo samayso. Wasalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Cumar Cali. Waxaan ka mid ahay gabdhihii ka baxay madrasadan Khadiija bint Khuweylid ee maanta xafladda aan ku qabno. Waxaan ahay dufcadii 14aad ee ka baxdo sanadka 2012kan ka baxay. Maanta aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama koobi karo, shucuurteyda aad bay u kacsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay abuuna wa shaykhuna alfaadil, mucallimuna alcasiiz, mudiiruna alcasiiz inaan hadyad guddoonsiinay haddaan nahay gabdhihii madrasadan ka baxay sanadihii kala duwanaa, annagoo rabno sheekheena fadligiisa iyo meesha uu naga joogo mansilada iyo barbaarintii iyo akhlaaqdanadii iyo tacliintanadii suu uga qayb qaatay qeyb libaax inaan la wadaagno bulshada kaleeto. Haddii si loo fiiriyana hadiyadaas ay tahay mid aan hadda u qalmin ama fadligiisa aan u dhigmin, laakiin yacni bacduna ama barkanaga ayaa sameeyey. Marka waxaa la dhihi karaa gabdhihii ka baxay oo dhan hadday isku tagaan intaa ka badan ayay qaban karaan. Waxaa kaloon fariin u diraya iyo bishaaro iyo reynreyn gabdhihii ka qayb qaatay arrintan ee khariijaad meel kastoy joogaan. Waxaan aad ugu farxay taraabudkaas iyo tawaafuqaas ka dhexeeyo ee quruxda badan, fikrad ka imaatay bacduna inay kuwo badanna ay qaateen, si kasta uga qayb qaateen, qof kasta uga qayb qaadan karay, hadday maal noqoto, hadday caqli noqoto, hadday fikrad noqoto, ilaa maalinkan quruxda badan aan soo gaarnay oon sheekhanagii gaari u badnay, furihiina aan guddoonsiinay. Wallaahi waa injaaz aad u weyn, waa wax Ilaahay looga mahadceliyo oo farxad ah, maadaama la heli karo arday yacni garan karo waalidkood iyo macalinkoodii xaqi uu ku lahaa, haddana dhexdoodii saas isugu xiran oo saa isu yacni.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Khadiija Idris Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa idaaradda caafimaadka, qaybta public health, Gaarisa subcounty baan u xilsaaranahay. Marka maxaan ahay ardaydii maanta laga casumay madarsadan Khadiija, casumaadkaasayto oo ahayd hay-adda zawaadka ay usoo iibiyeen gabdhihii ka takruujeen Madrasatul Khadiija oo muduurkooda ay ku wareejinayeen. Maasha Allah, farxadayna aad bay u sarreysaa. Waa arrin lagu farxo, waa arrin dayasho leh gabdhahaas arrinta ay suubiyeen. Aniga maxaan ka mid ahay ardayda akhrisato Xafsa Bintu Siriin. Maxaan ahay mustawa thalith. Maxaan kasoo bilaabay kalaaska ugu hooseeyey oo Ingiriiska lagu dhaho nurseryga. Maxaa farxad weyn ah macadkaasayta gabdhaha akhriyaan inay yihiin gabdhihii ka takhrujeen madrasada nayto Khadiija. Ayagii baa ah mu'asasooyinkii, macalimaadkii ayaga waaye, mudiirooyinka kulli ay meesha ka shaqeeyaan waa gabdhihii inta kasoo baxeen. Marka waa dareemi kartaa Madrasatul Khadiija saameynta bulshada ay ku lahaatay. Ilaahay mahadis waaye, tan Gaaris may jiri jirin.
Inay macaadooyin fara badan la furo ooy gabdha muslimiin oo madrasada NATO ka dhameeyeen ay bilcaanta kale ay u akhrinhayaan. Marka aad baan u faraxsannahay, waa arrin lagu daydo, waa arrin wanaagsan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Sumis Cabdinaasir. Waxaan ka mid ahay ardadii ka takharujtay madrasadan Khadiija 2015-kii. Haddana waxaan ka ahay macalimad. Maanta aad aan u faraxsanahay, alxamdulilah, nicmadan aad ku weyn Ilaahna siiyey, gabdhihii raabidaadkii oo isku xiran inay maanta mudiirkii ka farxiyaan, ay gaari usoo iibiyaan, ay farxaddii hadiyad siiyaan macalinkooda. Mana u abaalgudi karaane, intaas waa in yaroo basiid ah, laakiin in ka badanna inay sameeyaan waa rajeynaya, insha Allah. Madaarista kalena waxaa leeyahay ku dayasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sida runtaa maanta munaasabad wanaagsan baa ka dhacday madrasada, munaasabadaas oo mawduuceedu ahaa in gabdhihii hore ee madrasada ka baxay ay maanta jeclaysteen inay u sharfaan gaari. Meesha aad arki doontaan xeer kadib ka gudboomay. Jazaahum Allahu khayr, waa u mahad celinaya. Abaalkiinu insha Allahu abaal wanaagsan Allah idinku abaalgudo, abaal wanaagsan aad ku farxdaan Allah idin siiyo, Ilaahay iimaanka idinku sugo, islaamnimada Allah idinku sugo, khayrka iyo wanaagga iyo fiicnida Allah idinku sugo, Allah idinku toosiyo jidkaas wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin, hadiyadiinina waa idinka guddoomay.
Dadaalka ay magaalada ka wadaana.
Waxyaalaha wanaagga ee dacwada iyo diinta iyo kaalmada iyo risaaladii aad kala baxdeen madrasadana inaad si usii wadaan waa idinku dhiirigelinaya. Wabillahi towfiiq.